Iyadoo maalmihii u dambeysay hadalhaynta ugu badan ee magaalada Berbera ay ahayd dacwadda xisbiga UCID uu ka gudbiyey duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo isagu hore ugu dhawaaqay xisbigaasi inuu ka baxay, ayaa maanta salaadiin iyo cuqaal kasoo kala jeeda gobolka Gabiley iyo gobolka Saaxil waxa ay shir ballaaran ku qabteen Hotel Mansuur ee magaalada Berbera, halkaasi oo ay kaga hadleen dacwaddaasi iyo weliba sifo ay ku tilmaameen mid sharci darro ah uu xisbigaasi dacwad ugu soo oogay maayarada Berbera iyo Gabiley.
Ciidagala waxaan leeyahay, waryaankaas wuu nagu xadgudbay, Ciise Muuse ahaan buu noogu xadgudbay oo xusbigii buu nagaga xadgudbay oo Subeer ahaan buu noogu xadgudbay oo ninkii musharaxa ahaa ayuu ku xadgudbay. Markuu musharaxa ku xadgudbay, Jamaal Cali Xuseen awal oo dhan buu ku xadgudbay. Waanu ka egdoonay dhowr 75 nin ayaanu kaga ergoonay. Waa soo fadhiisiyaa wada Ciidagalo, wariga soo qabtoo soo fadhiisiya, lama soo fadhiisin. Ciidagalo waxaan leeyahay, Faysal horta waxaas ku geystay, maaliyadii baanu ugu shubnay, xisbigii baanu soo saarnay, caadaasuu maray, ergadiina Ciidagalow mayna soo qaban. Waxaa la yidhi waa korkiiba u yar qaba.
Waxaynu xaqiiqsannahay xisbiga la yidhaaho iminka Waddan la yidhaaho mashhuurka ee xisbiga qarana ee mashhuurkii gebigiisuba inuu yahay UCIDoo guuray. Xoogaal baynu nahay, muxuu dee waddanka weynu joognay. Xisbigaasi isaga oo saqiiray oo dhulka yaalla ayaa muxuu ahayey Ilaahay u soo diray ninka la yidhaaho Jamaal Cali Xuseen. Faysal Cali Waraabe kursigaa maanta uu ku fadhiyo xisbi saqiiray buu ahaa, halkii udu martay wuu ka geeri horreyn lahaa xaqiiqa.
Maalintii UCID la samaynayey waanigii anigoo weligay maxaa boqol ilaa imika madaxtooyada magalo sababtaan u geli waayey waxa weye godobtii maalintaa xusbigaa UCID aan u galay. Waxaan idhi 60,000 ee loo lahaa way gadoodoo, dhiigya waxay aragtay mooye xaggaa iyo UCID bay u gadootay. Maanta waxaynu ku leenahay, Faysalow, sharciga adiga 3 sano inaad musharax noqoto ku ogolaaday halkaad ka keenaysa adigaa sheegaya.
Docda kalena, xaafadda Wadajir ee magaalada Berbera ayaa saaka isugu soo baxday santarka xaafadaasi, iyada oo si weyn u difaacday maayirka magaalada Berbera.
Gaar ahaan Cabdishakuur Maxamuud Xasan, golayaashu xusbiyo badan bay ka soo baxeen. Ninkii ku guulaystayba dee wuxuu ka noqday golihii degaanka. Hadduu Cabdishakuur kaba soo baxay xusbiga UCID, hebel xusbi buu ka soo baxay, ma dareenna, waxaanu dareennaa muxuu qabtay.
Waxaanu leenahay, ninka daba socdow, waa daali doontaa, waa daali doontaa, halkii aad ku socotayna gaadhi maysid. Waxaanu leenahay ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe, Faysal Cali Waraabe, waxaad ahayd nin Somaliland u dooda, waxaad ahayd nin markay Soomaaliya ina soo qaada ku booda, dub ha u soo noqonin baanu ku leenahay.
Guddoomiyaha haysta ee musharaxa ah Faysal Cali Waraabe, Cabdishakuur gobolka Saaxil baa laga doortay, waxaana doortay dadweynihiisa. Iminkana wuxuu u taagan yahay waa dadweynihiisa. Cabdishakuur ma duqaynayside, Saaxil baa duqaynaysaa iyo degmada Berbera, Faysalow.
Waxaasaan ka xumahay ninka la yidhaaho Faysal Cali Waraabe oo noo quuri waayey maayirka yaga magaalada Cabdishakuur Cidin.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaala xeebeedda Berbera.